Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalka Najwa Caraale. Magaceyguna waa Najma. Fadlan ee kanaalka hadaa ku cusub tahay, subscribe saar oo kanaalka rukumo, gambaleelka furo, sida maaragtay aad u heshid fiidiyoyaal badan aan maaragtay aniga aan kusoo dhigo. Asxaabtada la sii wadaag insha Allah. Waa mahadsantihiin. Maalin hore, 2 wiig ka hor, waxaan soo dhigay qisooyin anoo raba inaan ka hadlo. Aan leeyahay qisooyinka igu soo gudbiya, aan leeyahay Snapka, Instagramka, laakiin qalad ayuu ahaa. Iga raal noqda inaa maaragtay iga raal noqotaan, sababtoo ah yacni way iga lumeen. Qisooyin badan ayaa laygu soo diray, way iga lumeen. Walaalahayga qaaliga, waxaa leeyahay iga raal noqda qisooyinkaas maadaama iga lumeen. Laakiin hadda kadib waxaa idiin sameyn doonaa insha Allah email, ama ha ahaado Gmail ama Hotmail ahaado, email ayaan maaragtay idiin soo gudbin doonaa si aad u heshaan fariimaha aan u helo si qurux badan. Aan kadibna sida ay usoo kala horeeyaan ayaan maaragtay idiin soo bandhigi doonaa insha Allah. Qisooyinka dadka iisoo dirsaday oo iga lumay, walaal aada iyo aada iga raal noqda. Inta qiso aan haayay aan markaas aan la kulmayna tartiib tartiib waa idiin soo gudbin doonaa, niigama gaabin. Marka qisadeena koowaad hadda, qisadeena koowaad maaha, laakiin qiso horaan sheegay. Qisadii labaad oo wiil iisoo dirsada weyaan. Tii hore gabar ayay ahayd, tan waa wiil. Qisadan wuxuu leeyahay wiilkan: qiso jacayl oo aniga igu dhacday. Magacaygu waa Yaxye, waxaan ku noolahay dalka hooyo, gaar ahaan gobolka. Wiilkan ma sheegayno meesha uu magaciisa saxda ah, magac dhammaystiran buu ii sheegay. Magaca dhammaystiran kuma dari doono, gobolkana uu qisada uu ku dal leeyihiin ma sheegi doono, sababtoo ah yacni qaanuunka yacni kuma fiicna. Muusay dhihinna, fasax ahaana kama haysto inuu yiri oo kale gobolkaas iyo magaciiga saddexan sheeg. Laakiin magaciisa koowaad waan adeegsan doonaa, laakiin gabadha meesha ku lifaaqsan magaceeda ma adeegsan doono. Qisadaydu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay in aan isbaranay gabar magaceeda la oran jiray Cambaro. Isbarasho iyo xiiso kadib waxaan go-aansaday inaan xiriir la yeesho Cambaro. Kadib gabadhii waa gabar aada u qurux badan buu yiri, oo akhlaaq iyo wanaag alla siiyey, dabeecad kaftan iyo dhoola caddeyn joogta ah. Yacni waxaaba qalbiga lay dhuftay ama aaba maaragtay gabadhaas dabeecadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo wax walba uu wiilka ku tilmaamay. Wuxuu yiri waxaan u qaaday jacayl xad dhaaf ah. Qofka waxaa ka aragtid ayaa lagu jeclaadaa. Wuxuu yiri laakiin nasiib daro, jacaylku wuxuu noqday mid aniga keliya igu kooban. Nasiib xumo, wallahi waan ka xumahay walaal aniga xataa. Wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay in ay gabadhu xanuunsatay oo aan ka war helay 3 maalin kadib. Yacni gabadhi way xanuunsatay, 3 maalin muuse ka warqabin, laakiin 3 maalin kadib ayaa loo sheegay gabadhii inay xanuunsatay. Kadib waxaan isku dayay in aan soo booqdo, laakiin iima suurtagelin. Nasiib wanaag, maalin kadib bay isoo wacday iyadoo ii sheegaysa in ay caafimaad qabto. Micnaha maalin kadib ayay la soo hashay. Asaga way u suurtageli weyday inuu aado uu la kulmo, laakiin ayadii baa soo wacday iyadoo u sheegaysa inay caafimaad qabto. Uu ku farxay. Wuxuu yidhi alxamdulilah, waan ku farxay arrinkaa. Waxaan iswareysano buu yiri Cambaro, heer waxaan gaaray codkeeda in aan maqlo saacad ka saacad. Yacni saacad walba inaan codkeeda maqlo, heerkaas ayuu gaaray. Hallow, waa hebel, hallow, waa hebel. Yacni jacayl xad dhaafay oo jiif iyo joogba la ii diiday uu yiri. Yacni codkeediibaa jiif adig wiilka qalbigiisa waxbaa ku jira marka qof markuu jacayl haay lur lur badanaa baa maqli jira. Marka jiif iyo joogba wiilkii waa loo diiday. Markaste waxaan ku dadaali jiray sidii aan iyada u farxad gelin lahaa oo nafteyda aan niyadda ka jeclaaday. Cambaro oo ahayd qof Alle caqli iyo wanaag siiyey haa ayaa lambar kale iga soo wacday, waxayna dhahday: "Hallow Yaxye." "Haa walaal," ayaan idhi. "Waa Cambaro, ii waran?" "Waan fiicanahay," baan isiri, yiri walaal qaali. Adi wareysi bay isdhaafsadeen. Wareysi waa qasab dee, wareysi bay isdhaafsadeen. Adi wareysi kadib uu yiri waxay ii sheegtay in ay xiriir ila sameyneyso diyaar u tahay, inay xiriir ila sameyso inay diyaar u tahay. Wuxuu yidhi iminka ani waan isheen kari waayey runtii. Waxay ila noqotay filan waa iyo farxad aana lasoo koobi karin. Qof aad sugaysay jecel adoo keli kugaa, qof aad sugaysay markuu kusoo waco uu ku dhaho Xiriirkaaga diyaar u ahay. Waa run, waa farxad weyn. Soo wiilkan aad ayuu u farxay. Aniga wuxuu yidhi, marka horeba jacaylkeeda ayaa la ildaranaa, Alla ayaan u mahadceliyey, Alla ayaan uga mahadceliyey inay Cambaro ila soo hadasho oo maaragtay igu tiraahdo jacaylkaaga ayaan diyaar u ahay. Waan u mahadceliyey Allah. Laakiin buu yidhi, nasiib xumo. Aniga meeshaan farxadaan ka sugaayey, maadaama ay isku afgarteen, isku sheegteen, waxaan ka sugaayay guurkoodii goortuu dhici lahaa, is afgarasho iyo waxaasaan ka sugaayay. Laakiin wuuna calool xumeeyey, gadaal ayuu naga calool xumeeyey qisada. Wuxuu yidhi, nasiib xumo, Cambaro maalmo kadib baa lasoo doontay. Maalmo kadib markay kasoo wareegtay baa gabadhii lasoo doontay. Markii ay diiday in la siiyo ninka soo doontay ayaa waalidkeeda ducay habaar dhaheen kala dooro. Ducay habaara loo soo dhigay. Saan Soomaalideena iska taqaaniin, duca iyo habaaray la cararaan, moogtahay. Hooyooyinkeeni, aabooyinkeeni, ilaa khayra siiyo. Gabadha way yani waa la qasbi jiray, waxaa la dhihi jiray, ducay miyaa rabtaa mise habaar? Aniga ninka aan rabo guurso. Waxaasna wax fiican ma aha, sababtoo ah xilli jaahiligii ayaa la sameyn jiray. Soo hadda qof walba waa in xoriyadiisa loo daaya, sida aniga aaminsanahay. Andan wuxuu yidhi kadib ani waxaan dhahay, yacni asagaa wiilka hadlaayo, waalidka talada ay ku siiyaan raac, inkastoo ay igu adkeyd buu yiri. Gabadhi talo wuxuu ku siiyey, waalidka waxay kuleeyihin walaalay raac oo ninkaas guurso, camal guurso ninkaasi. Tallaabadaas aad bay igu adkeyd buu yiri, laakiin waxay ahayd lagama maarmaan waalidka taladiisa in la qaato. Waa wiil aada wanaagsan buu ahaa, yacni wiilkaaba akhlaaqii wanaag ka muuqatay oo sharaf ku dheehan tahay. Asagii oo gabadhi isku dhadhajinayn oo maaragtay asagoo il daran buu haddana wuxuu yiri waalidka taladiisa raac. Yani hadhowti wuxuu ka baqay de inuu ilmo sisi kalaa baa la yiraahdaa way dhalaan, maogta qofka haddii waalid duca uu habaarka uu qaato ilmo fiican ma dhalaan baa la dhahaa. Laakiin ani ma aaminsani. Haddii waalidkaaga waxa maaragtay wax wanaagsan waxaa la yidhi ku raac, wixii xunna kadib. Haddaa qof wanaagsan oo diin la oo meel ka xumay haddaa ukeysato, uu waalidka kuu diido, uu qof kale waalidka uu kula rabo kale, so ani ma ila ahan maaragtay duco iyo habaar. Yani ani ahaan xaggayga ilama aha. Haddaan ku qaldanahan waa ii sheegi kartaan. So qof walba waxa uu jecel yahay hadduu wanaagsan yahay wuu raaci karaa. So waalidka hal mar kasoo horjeesaa layidhi, marka adiga wax wanaagsan oo danahaaga ah taas waa kasoo horjeesan kartaa. Wuxuu yidhi Cambaro aroos weyn ayaa loo dhigay oo looguna dhigay gobolka Bari, gaar ahaan meeshaas. Soo meesh ma sheegayno, aroos weyn baa loo dhigay. Soo ma isdhihi karnaa gabadha, ma raba inaan tashwiish ama niyadda kaa dilo, inkastoo mar hore kasoo wareegtay, laakiin aroos qof loo dhigaayo ina iyada ku qanacsanayd. Wiilal iyo gabdho oo waxaa jira, gabdho waxaa jira oo wiilal badan isku wadaan, oo markay qof u yimaadaan, yacni ay yiraahdaan waxaan rabaa maaragtay, dadkii intay nimankii ka bateen, micnaha ay hal qof rabaan inay ka guursadaan oo kale, kii kale soo wacayaan, waxay leeyihiin hooyo ama aaba ayaa nin igu qasbeen, soo ninkaas ayaan guursanaya. Waa wax macruuf ah oo la yaqaano. Taas way dhici kartaa inay samaysay gabadha, wayna dhici kartaa si saxa oo run ah inay wallaahi ula jeeday, laakiin wax walba Ilaahay baa og. Waxaa laga joogaa buu yidhi ilaa hadda 12 sano, ani wax jacayl dambe ah ma sameynin iyo wax xiriir dambe ah ilaa hadda. Yacni wax xiriira ma sameyn, wax jacayl ma sameyn. Waxay uu yiri Cambarana waxa ay ku nooshahay magaaladaas ayaa lagu qaba, magaalo kale bay soo degtay buu ii sheegay. So magaaladaas ayaa lagu qabaa buu yiri gabadhii, 12 sano ayaa la qabaa. Marka asaga wuxuu yiri qof 12 sano ka tegay kadib ayuu wuxuu leeyahay anigu weli wax jacayl ma sameynin, welina ma sameynin wax xiriira. Hal mid ayaan kaa leeyahay halkaas: qof tegay oo danaystay ama guursaday ama calaf hanay kala geeyo ama si walba ku kala taga, ma ahan Yaxya walaal qaali inaad maaragtay naftaada u lugoyso ama naftaada weli aad maaragtay wixii hore aa ugu fikirtid, ma aha. Noloshu way weyn tahay, adduunku weyn yahay. Gabar wanaagsan oo ayada ka akhlaaq badneed oo ka qurux badneed oo ka wanaagsaneed waad helaysaa, hubaal weyn. Ma ahan ina maaragtay aad ayadii isku soo koobtid, ayadiina meel aad iskaga soo koobtid ama mana soo noqonayso, oo waa gabar la qabo, waa gabar la qabo, waa gabar maaragtay reer leh, waa gabar maaragtay yacni soo noqosho ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay sidii ayada maaragtay ay reer u yeelatay, reerkeeda ugu faatixee. 12 sano kadibna waa waqti dheer. Adigana isku day inaad curatid nasiibkaaga oo mar kale raadisid Qof kale iyo qof kuu qalma waana helaysaa, insha Allah. Saasaan ku leeyahay, qalbigaaga fur, qalbigaaga ha xirxirin, adduunku weyn yahay. Saas ayaan maaragtay jawaabteeda, taladeeda kugu soo koobaya. Fadhiga kakac, gabar raaso, way qurux badan, style leh, akhlaaq leh, diin leh, ya way buuxaan, uma jeedid miya? Intaasna waa kaftan, laakiin way jiraan. Soo gabdhahaas dhinac ka raasaan ku leeyahay. Gabar maaragtay waxaan kuu rajeynaya wanaagsan. Qisadan haddaa rabtid inaad wax talaa ka bixisid, ama qisadan sida ay kula tahay, ama wax fikrad haddaa rabtid inaa iila wadaagtid, commentiga hoose kusoo qor, si aan maaragtay ana commenti walba oo lasoo dhigo waan aqriyaa, si aan u arko fariintaada ama ku aadan ama fikradaada, insha Allah. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada ama sida qurux badan ay ii daawanaysid. Wiilkaana wixii tala ah hoos soo siiyay, insha Allah. Sidaan nii sheegana, wix email baa idiin soo qori doonaa. Qiso walba aad jeceshihiin waa iisoo bandhigi doontaan. Waxaan igaga tegayaa videogan, videoga xiga intaan ku kulmi doono, macsalaam.